Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. YouTuberkan la yidhahdo Ashqar Boy, imisaa uu ka sameeya YouTube-ka? Maanta asaga oo keliya ayaan soo qaadan doonaa, qof kale lama barbar dhigi doono. YouTuberkan waa YouTuber keliya, yacni muuqaalkiisa ah muuqaal kasta $1000 ka sameeya ka badan. Every muuqaal uu leeyahay $1000 ka badan ayuu ka sameeya. Waa yaabi doontaa. Dadka hore waxay samayn jireen 900, 800, laakiin asaga every muuqaal $1000 uu ka sameeyaa. Bal saddexdiis muuqaal ayaan isla eegi doonaa, kadibna qaabka uu lacagtan ku helay ayaan idiin sheegi doonaa. Muuqaalka like inoo saar, channelkan dhatay maalinta kugu horreysay oo aana soo booqato, subscribe inoo soo saar. Waxaan kusii soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000. Ashqar Boy waa dadka gamerada iyo waxyaalaha soo gudbiyo. Mar dhexdaasna barnaamij wuxuu keensaday ah "Dadka caanka ah ayaan ka jabsaday akaanadooda" inuu yidhaahdo. Yani waa nin genius ah oo creativity leh. Marka waa nin dhalinyaro ah. Hadda YouTube kama soo galgalo, wuxuu noqday streamer oo dhanka streamka ayuu u batay. Channelkiisa waxaa ku qoran Ashqar Boy, Ingiriiska lagu sameeyey. Sida caadigeenu ahayd, saddex video baa kasoo qaadan doonaa. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 487,000, maasha Allah, meel fiican waaye. Viewska uu sameeyin waxaa waaye 28 milyan. Actually waa views aad iyo aad u fiican. Ninkan muuqaaladiisa views fiican ay helaan, lacag fiicanna wuu ka sameeyaa. Muuqaal koowaad oo aan kasoo qaadan doono Ashqar Boy waa muuqaalkan. Waxaa daawadeen dad gaarayo 831,000, 831,000. Ashqar Boy wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 3,800. $3,800 uu ka sameeyey. Waa xaggee ninkaa marka haddii YouTube-ka joogteen lahaa oo uu muuqaalo badan soo dhigi lahaa oo everyday ama maalin 2 maalmood maalin kadib hal xabo soo dhigi lahaa, at least maalintii, at least bishii uu sameyn lahaa lacag gaarayso $15,000, $16,000 meelahaas uu sameyn lahaa. Laakiin hadda meel kasii fiican uu helayo. Kickga iyo streamka laftirkooda waa laga qadeeyaa, xaggu aada ayagana barnaamijka kasoo sameyn doona hadduu Alla idmo. Muuqaalkaas waa muuqaal koowaad. Bal muuqaalka labaad asagana aan aragno. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Waxaan u diray lacago badan oo fake ah iyaga oo TikTok live ku jiro". Muuqaalkan waxaa u daawadeen dad gaarayo 817,000, 817,000. Ashqar Boy haddana wuxuu ka sameeyey 3,800. Like adiga lacagtiisa 3,000 kun kama soo degayso. $3,800 ayuu ka sameeyey. Viewskana imagine, saa uma badno. Waa views adiga maxaan ku irahdaay 800,000 ah, saa uma badno, laakiin lacagtu ka sameynayo lacaga madaxa gelinin waayo. Sababtana waa idiin sheegi doonaa ee ogaada. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya kasoo qaadan doono Ashqar Boy waa muuqaalkan. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaarayo 257,000, 257,000. Views badan ma ahan, views saa u badan horta ma ahan oo maalin kastaa la sameeyaa. 257,000, Ashqar wuxuu ka sameeyey lacag gaarayso 1,200. Imagine adi, viewskan iyo lacagtan ma islaha, viewskan iyo lacagtan ma islaho. 1,200 ayuu ka sameeyey, 250,000 oo views ah. Saddexda muuqaal oo soo aragtay, muuqaal kasta oo aan fiiriyana saan u ahaa. Every muuqaal uu yarkaan leeyahay oo aan geliyo website-ka oo aan fiiriyo, lacagtan uu sheegaya kun wax ka hooseeya maba jirinba. Sababtaa kuu sheegaya marka, YouTube-ka horta dadka lacagaha ka sheekeeyaa ku dhahay, dadka lacagaha ka sheekeeya xitaa hadday daawato 10,000 lacagay ka sameynayaan. Ninkan ciwaankiisa muuqaalkan uu ka sameeyey 3,800 wuxuu ahaa "Waxaan u diray lacago badan oo fake ah", lacago badan oo fake ah. Ereygaas fiiriya, xagga lacagaa saaran, inta lacaga ka muuqato muuqaalkaas. Marka xitaa hadday daawato 10,000, lacag waxa ka sameynaya $800 ah madaxa gelin. Ninkaa marka YouTube ku baaray, sida loo qaday oo fiiriyey, waxyaabuu soo ogaaday, yacni wuxuu soo ogaaday ama aqoontu soo bartay ayuu adeegsaday, lacag uu ka sameeyey. Maskaxda laguu sheegaa marka ama inaad noqoto qof content creator ah, sidaasay u baahan tahay. Inaad sidaa u fikiri karta ayay u baahan tahay. Marka lacagaha badan, lacagahan uu sameynayo yarkan oo tirada badan, sababta uu sameynayo waa sababtaas. Thumbnailkiisa lacaga ka muuqato, titlekiisa lacaga ka muuqato, waxyaabaha uu ka hadlayo waa lacag. So lacag badanaa ka sameynaya. Hadda hadduu meeshan ciwaanka uu kusoo qoran lahaa ama titleka uu kusoo qoran lahaa Prank-ian ku sameeyey Asad Xaajiyow ama prank-ian ku sameeyey Qurux Kudhiigle ama prank-an ista ku sameeyey hadduu kusoo qoran lahaa, lacagtaa ma sameyn lahayn. Hadduu u badanta wuxuu ka sameyn lahaa 800,000, wuxuu ka sameyn lahaa $100. Laakiin dadka ajaanibtu egeystay waxyaabahay ka hadlayaan ayuu adeegsaday. Exactly saasaan loogu baahan yahay qofka content creatorka ah. Muuqaalkan kale asagana ugu dambeeyey saddexdiisa muuqaal waxaa ka muuqdo waxyaabo yani digital ah, digital ama waxyaabaha adduunka, horumarka adduunka laga gaaray waxyaaba u eg ayaa ka muuqdo. Waxaan soo galay fanka si aan u eego inuu fudud yahay iyo in kale. Marka fanka caadiga ma aha, marka wax fan fake ah waaye, yani digital uu isticmaalayay iyo waxyaabo uu isticmaalayay. 200,000 aa daawatay. 200,000 yarkan wuxuu ka sameeyey 1,200. Marka dhalinyaro badan ayaa rabaa inaan hal fariin u gudbiyo, fariintaasoo ah horta internetka maalmahan dambe ama sanadahan dambe meesha ugu badan oo laga qaday waa ayada. Haddaad tahay dadka gamerada ciyaaro ama PS ciyaaro ama any game aad taqaanid oo aad ciyaari kartid, hadda yarka hadda saa u qadeynayo reer gamer uu ahaa. Haddaad game ciyaari kartid, internetka waa ka qadeyn kartaa, Kick-gaa furan kartaa oo maalmahan dambeba dhalinyarada aragtay oo laga soo caanbaxayo oo lagana qadeeya. Kick-gaa furan kartaa, YouTube-ka laftarkiisa ayaad game ku ciyaari kartaa, waana ka qadeyn kartaa. Waa ogahay gameka online lagu ciyaaro dhan waa taqaanaa, habeenka dhinaa ku dhafartaa. Waxyaabahaas haddii aad content ka sameyso oo aad muuqaalo ka duubto ama aad yani live ka dhigtid, waa ka qadeyn kartaa. Hadda yarkan asagoo lacagtan haysta oo muuqaal kasta $1,000 ka sameynayo, every muuqaal $1,000 ka sameynayo, ayuu u gooyey. Wuxuu aaday meel kale, stream uu aaday. Muxuu u aaday makase? Lacagtan hadda uu sameynayo lacag ka badan ayuu ku arkay. Adigana talenta ayad aheyd waa leedahay oo maanta game waa ciyaari kartaa. I know qofaa maanta game ciyaari karin ma jiro. Marka streamka laftarkiisa lacagaa laga sameeyaa. Hadda ninkii lacagtan sameynayay oo muuqaal kasta $1,000 ka sameynayay wuu iska daayay, meel kasii fiican uu helay. Marka fariintaa idiin sheegay waxay tahay, marka xitaa streamka waa laga qadeeyaa. Streamingka ama inaad Kick furato ama mid waa badan yihiin, waa soo ogaan doonaa. Si hadda Kick-ga xogahoo saaid saaid loo xiiseynayaa, inaad furato saaid iyo saaid ayaa loogu qadeeyaa. Wayna wanaagsan tahay inaad furato, aad kusoo biirtid meesha. Ana meel kastoo laga qadeynaya inaa idiin soo gudbiyaa rabaa, meel kastoo laga qadeynayo inaa idiin soo gudbiyaa rabaa. Tusaale ahaan Ashqar maanta YouTube-ka shacbiyadu ku lahaa, lacag uu ka sameynayo, wax ka dhinaa ma jirin. Talentii wuu u lahaa oo muuqaalo oo aad iyo aad yani interesting ah ayuu soo duubi jiray. Sababtu uu tagay YouTube-ka uu u aaday Kick, kolley waa dareemi kartaa kunkan dollar oo muuqaal kasta ka sameynayo wax kasii fiican oo hele. Marka adiga hadda gameka waa taqaanaayo, wax ku dhihi lahaa barnaamijkaas bal hal mar tijaabi. Ma kaaga baahna waxyaaba saa u baahan, ma kaaga baahna waxyaaba saa u badan. Teleefonkaaga, laptopkoo yar iyo waxyaaba noocaas ah ay u baahan tahay iyo shuruudaho yaroon saa u badneen. Ayagana dabcan waa soo baari doonaa oo waa soo ogaan doonaa shuruudaha looga baahan yahay iyo wax dhanba waa soo ogaan doonaa, waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Marka war fadhiga laga kaca. Cid kastoo dee oo shaqo la'aan ah oo maanta guriga iska joogto oo taleefon iska haysato, internet iska haysato, way shaqaysan kartaaye. War dhalinyar, hala shaqaysto. Channelkan waa channelkiina, subscribe-ka jaan laga hilmaamin oo dhacdhaca lagu.